Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulullah. Ilaah baa mahadla marka hore halkan isku keenkeenay. Maanta halkan waxaan usoo fadhiisanay inaan u mahadnaqno dumarka jaaliyadda ka tirsan reer Awdal, qayb sida qaybta Ingiriiska, oo waddadan Xego Boorama ama Boorama magaranaysa Weeraar Xadaad runtii ku deeqay, u soo diray lacag $4,000 ayaan maanta halkan websaytada uga mahadnaqaynaa. Inaan shalay ka guddoonnay ayaan inaan mahadnaq usoo jeedino halkan usoo fadhiisanay maanta. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Magaranaysaa ay xilqaanka isxilqaameen kuwa dambe iyo kuwii horeba. Arrintaa iyada ah ee laisku yimiday laisxilqaamay, waxay soo direen dumarka ay wakiilka ka yihiin Ardo Axmed Good, Siciido Faarax Cabdilaahi iyo Xaawo Aadan. Waxay soo direen $4,000 oy gacanta nagaga rideen. Waxaan leenahay Ilaahay ha naga jisaaysiiyo innaga iyo intii kale ay nila soo urursay. Waxaa kaloon caddaynay in lana soo gaarsiiy $4,000. Runtii dhowaanna haddii la idhaaho lagu bilaabi doono waddadii oo cagafyo badan in la geliyaan u baahan oo runtii sugayno oo wax laisku gegeynayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay naga jisaa siiyo. Waxa weeye intiina soo garatay waa jaaliyadda reer Awdal ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan ma garanaysaaye qaybtaa Xego. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Saddexdaa dumar ee soo sheegnayna ay wakiilka ka yihiin $4,000 wayna soo gaarsiiyeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ilaahay nagu daro. Inta kalena ma garanaysaa biidnillah waxaan leenahay ku dayda horumarka ummaddiinna. Maalinta aakhire la baahiyeyna waad heli doontaanoo waa meelihii wax ku bixiyeyna layidhi bay kow ka tahay waddooyinku ay ka tahay. Waxa weeye kolba baahida taagan baa wax lagu bixiya sida masaajidada iyo ceelasha iyo waddooyinka madaarista. Aad iyo aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa, waanad mahadsantihiin.
4000 eed soo dirteen ee saddexdaa haween ee magacdooda sheegay aad usoo dhiibteen eed ugu tala gasheen inaad ugu tabarucdaan waddada Boorama Xeego ilaa iyo Weeraar ama ilaa Xeeb isku xidhaysa, lacag yar runtii maaha. Waxaan leenahay jaaliyadda Ingiriiska ama London ee gabdhaha ree Awdal ah, waxaan idin leenahay jasaakumullahu khayr. Ilahay naga jasaa siiyo, Ilaahay idin barakeeyo ubadka iyo adduunka iyo magaranaysaa sawjkaba Ilaahay idin barakeeyo. Wayna soo gaadheen lacagtaasi, saddexda haween wayna soo gaadhsiiyeen. Runtii waxaan sheegaynaa mar hore iyo mar dambaba lagama dhereegsana. Tii hore see soo dirteenna Ilaahay jasaay siiyo, ta maantana Ilaahay jasaay siiyo, waana laydin baahan yahay. Runtii lacag yar maaha, ilaa 40 saacadood oo cagafa weeye. Waddadu way bannaanaatay, buur bay u badan tahay, buurtii unbaa ballaadhin u baahan iyo waxoogaa in la gaabiyo ayay u baahan tahay, laakiin way isku joogsatay oo baabuurka maanta Boor waxooga u tagaa, laakiin waxaan mari karaynin kii alaabta siday, kii wax siday ee raraan baan mari karaynin. Markaasaasay u bannaanaatay. Waxaan leenahay Ilaahay dhegjisaay siiyo.
Waxa weeye si weyn oo muglaya sulaadiintu u sheegeen, dadka jaaliyadda soo dirayna waan uga mahad celinaynaa. Waxa weeye hadalka hortay baa la dhameeyey, inteena raacinaya waxa weeye inta ka dhiman uma raacinaya. Waxa weeye 40,000 waxba kama tarayso oo iyaguna way ku mahadsan yihin, laakiin ta Ingiriiska iyo ta Maraykanka iyo jaaliyadu way badan yihin ree Awdale meel jooga. Waxaan leenahay si waa tii xasanaadka laga helaye, intaa soo dirtay maa inta kalena ha ku daydaan.